Hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan duulista ee marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaano ICAO ayaa Soomaaliya laanteeda duulista hawada laba shuruudood oo adag ku xidhay, iyadoo u sheegtay in ay Muqdisho sii ahaato mid lagu aamino maamulka hawada iyo inay dib ula wareegaan aysan waxba ka dhaxaynin, maadaamuu hawada Somaliland iyo Soomaaliya ay khalkhal gashay, iyadoo Somaliland qaybteeda ay dib ula soo noqotay, taasi oo keentay in ay hawada ay ku wada murmaan, sababina gaadhay shilal, sida diyaaradda Qatar Airways iyo Ethiopian Airline ay ku sigteen inay isku dhacaan markii khad isku mid ah ay siisay laanta hawada ee Soomaaliya amba garoonka Muqdisho laga siiyey. Labada shuruudeed ee ay ku xidhay ICAO dowladda Soomaaliya ayaa kala ah: 1, inay xal u hesho dhibaatada khadka ee Muqdisho FIR oo muddo 2 toddobaad gudahooda ah ay arrinkaasi ku soo gebagabayso, waana khadka ay isku hayaan Somaliland iyo Soomaaliya, iyo inay caddayso inay maamusho garoomada Somaliland iyo dhulka Soomaalida Muqdisho FRI ayna hoos yimaadaan. Qodobka labaad, ICAO waxa uu sheegtay maamulka hawada ee Soomaaliya haddii aydaan karin oo aydaan xallin karin arrintaasi, in ICAO guddi xidhiidh ah oo xal wax ku ool ah sameeya ay bilaabayaan hawada lagu murugsan yahay. Labada shuruudood ayaa muuqda qaar ku adag maamulka hawada ee Soomaaliya, waxayna u muuqataa in maamulka hawada ee Somaliland iyo Soomaaliya lagu celinayo ama ay dib ugu noqonayso ICAO. Arrintan ayaa waxaa keenay kadib markii hay-adda duulista Jumhuuriyadda Somaliland ay saani ula wareegtay qeybteeda, xitaa qaybta Soomaaliya, waxaana ICAO u xaqiijiyay diyaaradaha isticmaala oo u sheegay in madaarka Hargeysa uu adeeg hagid oo buuxa siiyey iyagoo ku sugan hawada Somaliland ama Soomaaliyaba. Dhanka Somaliland marka la eego, arrinkan waa astaan muujinaysa in Somaliland guul ka gaadhay buranka hawada, ayna dhirbaaxo adag ku dhufteen dowladda Xasan Sheekh iyo maamulka hawada ee Soomaaliya, kuwaasoo bilowgii ay dhankooda ka timid arqaladaynta hawadu kadib markii diyaarado sii dad rayid ah laga celiyay hawada Somaliland, Somalilandna ay markii dambe qaadatay go-aankan. Dhanka Soomaaliya iyo xukuumadda madaxweyne Xasan Sheekh waxay ku tahay lafjab weyn, taasi oo shacabka Soomaaliya kala kulmay dhaleecan weyn, waxaana dowladda Xasan Sheekh lagu tilmaamay oo ay shacabkeedu ku tilmaameen mid isku qaaday waxaysan awoodin. Xogta waxaana la wadaagay shakhsi xogaal u ahaa oo la socday xidhiidhka ICAO iyo Soomaaliya, iyo sidoo kale dad goobjoog ka ahaa shirkii ay wadeesheen ICAO iyo hay-adda duulista rayidka ee Soomaaliya. Wixii xog ee kasoo kordhay, insha Allah xogahayga dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa. Hamoogaan inaad fideoga like saarto, sidoo kale channelka Xogta Qarsoon aad subscribe saarto si aad ula socoto xogaha iyo macluumaadka dambe ee aanu halka soo gelinayno. Waad mahadsantihiin.